Cumar Shuuriye Cabdi oo soo noqday kaaliyaha sare ee taliyaha booliiska dalka ayaa waxa uu qoray buug oo uu si qoto dheer ugaga hadlayo waayihiisa shaqo, khibradiisa iyo aqoonta uu leeyahay arrimaha ammaanka. Cumar Shuuriye oo ciidamada dalka ku biiray sanadkii 1974-tii ayaa waxa uu shaqadu ka fariistay sanadka 2019-kii isagoo soo shaqeeyay 45 sano. Ugu horeyn, Cumar Shuuriye ayaa nooga warbixinaya sababta uu buuggan uu u qoray.
Buugga aan qoray waxaan rabaa xikmadda aan akhrista ama waxyaalaha aan akhristay inaan qaar u dhaafo wiilasha yaryar hadda booliiska ama security-ga, aanan u sheego raaciyad iyo boliis oo dhan wixii nabadgelyada ka shaqeeyo dalka iyo kaale, dalkana iyo kaale, dadka iyo kaale, inay u kaalmeeyaan oo buuggi aan qore ay ka qaataan some experience ay ka qaataan oy dalka ku daafacaan.
Cumar Shuuriye ayaa jagooyin fara badan ka soo qabtay waaxda adeega booliiska dalka.
Waxaa saddex ba'aa jirtaa ruux hadduu rabo inuu success gaaro, inuu saddex ba inuu aada u fiiriyo: persistence, ku noqnoqosha; perseverance, u dulqaadasha; patience, ka dharsugid. Saddexdaa hadday sameeyaan meel way gaarayeen. Faa'iidada aan rabo inaan ka helo bugaas waxaa waaye intii la akhristo in lagu camal falo oo dadka loogu shaqeeyo, oo ma dhamo kulli, laakiin reference laga helo buuggaas.
Xafladda daahfurka buuggan ayaa dhici doonta 18-ka bishan, waxaana xafladda marti sharaf ku ahaan doona xogayaha wasaaradda arrimaha gudaha dalka Raymond Omolo.